Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa kheyrteeda qiimaha qadarinta iyo sharafta badan ee si tooska ah wada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana waxaa la soo gaadhay saacadii xilligan oo kale aa nooga barateen war wixii dalka, gobolada iyo degmooyinka iyo daafaha caalamka aanu idinka haynay. Waxaana idin akhriyi doonaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo kordhin u samaysay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka Somaliland.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigii maanta ee golahaasi yeesho muddo kordhin ugu sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Muddo kordhintan oo ah muddo 27 bilooda oo u dhiganta 2 sano iyo 3 bilood ayaa loogu daray muddada xilhaynta ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ka hor intii aanay xildhibaanadu u codaynin muddo kordhintan golaha guurtida ka hor akhriyey guddigii kala soo tala bixisay in muddo kordhintan inta leeg la sameeyo xogayaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Beegse.
Markii ay dhegaysteen warbixintii komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee sababta dibudhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, markii ay caddaatay in loo baahan yahay in golayaasha wakhtigoodu dhammaanayo loo kordhiyo muddo, taasoo duruufaha keenay dibudhaca doorashadu yihiin colaado ka jira gobollada dalka qaar sida Sool, Sanaag, Awdal iyo Salal, iyo abaaro roobkii guga oon dalka wada gaadhin, meelaha qaarna weli biyadhaan ka jiro. Waxaa intaa dheer duruufo dhaqaale oo ay sababtay colaadda Bariga Dhexe. Markii ay garwaaqsatay guddidu baahida loo qabo in la sugo nabadgelyada gobollada bariga loona diyaariyo sidii doorasha uga dhici lahayd gobolladaasi. Markii ay darseen qiimeyn muglana ku sameeyeen xaaladaha kor ku xusan ee sababay dibudhaca doorashada iyo sidii looga gudbi lahaa duruuftaasi, doorasho xor iyo xalaalihina dalka oo dhan uga qabsoomi lahayd iyadoo laga taxadarayo dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha kor ku xusan, waxay soo saareen guddidu go'aankan muddo kororsiimada. 1, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo dhammaadka muddo xiloodkoodu ku ekaa 7da bisha toddobaad 2026-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 27 bilood ah oo ka bilaabmaysa 7da bisha toddobaad 2026-ka kuna eeg 7da bisha tobnaad 2028-ka. Qodobka labaad, sida ku cad qodobka 19aad, muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu mar kasta hal sano ka dambaynayaa dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo ku eeg 7da bisha tobnaad 2029-ka.
Intaasi kadib golaha guurtida ayaa u codeeyey muddo kordhintan, iyagoo 72 xildhibaan ay u codeeyeen in muddo kordhin 27 bilood oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana sidaasi ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
73 baynu ku fadhinaa. Anigu ma codaynin, 72na waa lagu oggolaaday, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan sagootis iyo wacyigelina u qabatay xujaajta sanadkan 1447-ka ku beegan taariikhda hijriyada, xagga kalena sanadkan 2026-ka noqonaysa ee tegi doonta xajka barakaysan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan wacyigelin iyo sagootina u qabatay xujada sanadkan tegaysa beytka Ilaahay xaramka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xamladaha dadka u qaada xajka, shirkadaha diyaaradaha iyo marti sharaf kale, ayaa ujeedadiisu ahayd in la mideeyo dadaalada kala duwan ee xamladaha xajka iyo wacyigelin ku aadan aadaabta looga baahan yahay qofka xaajiga ah Iyo sidoo kale in muwaadiniinta xajka aadaysa la dareensiiyo in wasaaradda iyo culummada dalkuba ka warhayaan. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xujaajtu mudan tahay in la maamuuso, islamarkaana ay madaxda dalku qayb ka noqoto sagootintooda, maadaama ay yihiin martida Ilaahay. Waxaanu yidhi:
Run ahaantii, in laydin maamuuso, halkan laysugu kiin yimaado madaxdii dalka ugu sarraysay, ilaa xisbigii, ilaa xukuumaddii, ilaa culimmadii, in halkan laydinku maamuuso horta waa mudantii, sababtoo ah martidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tihiin. Waxay ka turjumaysaa munaasabaddani qaranku sida uu u danaynayo dadkiisa, dadka soo gudanaya waajibaadka diiniga ah, taasay ka turjumaysaa. Waxaanu ku matelaynaa munaasabaddan laydinku maamuusayo madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda oo dhan, dowladda ayaanu ku matelaynaa. Munaasabaddan oo keliya maaha, sidii horeba loo sheegay, ilaa diyaaradda intaa ka fuulaysaan waa idinla soconnaa, xaggaa markaa tagtaanna waa idinla soconnaa, insha Allahu tacaala, idinkama fogin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay markii u horreysay ee xaflad noocan oo kale ah loo qabtay xujada dalka ka tegaysa, islamarkaana ay wasaaraddu la socon doonto arrimaha xujaajta ilaa inta ay ka tegayaan dalka iyo weliba inta ay ku guda jiraan gudashada waajibaadka xajka.
Barnaamijkan ka wasaarad ahaan waa markii koowaad aanu qabanno. Waxaa nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Baashe. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye, maanta culimo badan baa hadashay oo aad dhegaysateen, sidoo kale warbaahintii oo dhan baa inoo joogta oo duubaysay. Marka kelimaadka ay culimmadu ay jeediyeen, juhuuddii kala duwaneed ee mutafariqa ahayd inaan midayno oo hal goob iskugu keenno, oo kelmadihii culimmadu markaa ay noo jeediyaan, halkii la maraayey, adaabtii loo baahan yahay qofka xaajiga looga baahan yahay, sahaydii la qaadanayay ay ugu horrayso watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Marka ujeeddada aanu ka lahayn ugu horraysa waxa weeye juhuuddaa kala tagsanayd inaan midayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ayaa isna dhankiisa sheegay in dadka sanadkan xajka tegaya ay sida ugu wanaagsan u amba bixin doonaan, islamarkaana ay ku marti qaadi doonaan maamuuska ah dadka muhiimka ah ama VIP-ga.
Aniga agaasime guud ahaan iyo wasaaradda duulista hawada waxay u tahay sharaf gaara inaan halkan maanta idinla joogno, oo runtii dee sabootinta u dambaysa ayay wasaaraddu leedahay, laakiin wacyigelintii iyo dardaarankii u dambeeyey ee xubnaha dowladda ee ugu horreysa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay idinla sii qaadanaysa inaan goobjoog ka noqonaay sharaf gaaray noo tahay. Waxaanan Ilaahay fadligii rajaynayaa idinka oo nabad qaba inaad soo laaban doontaan. Annaga wasaaradda duulista iyo hawada waxaa waajib nagu ah inaannu wixii aad u baahan tihiin facility ah ee ku saabsan safarkiinna inaannu fudaydino. Taasna haddii Ilaahay idhaaho diyaar ayaannu u nahay. Dhammaantiinna VIP baad noo tihiin. Maalintaad baxaysaan si gaaraad uga bixi doontaan madaarka idinka oo si weyn laydii sabootin doono.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa duco yar dardaaran isna iskugu daray xujayda, isaga oo ku booriyey inay ku dhaqmaan talooyinka iyo wacyigelinta ay halkaa ka soo jeediyeen culimmada kala duwan ee dalka iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu.
Annaga halkan waxaa nooga bannaan oo keliya inaannu iyagana ka ducaysano una sii ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeya camalka khayr kale aa u socotaan, ha idinka aqbalo, dalka iyo dadkana u soo duceeya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay wasiiro iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo ku magac dheer Cadaani, kaasi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xusbi xaakimka ee Wadani.
Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka talinayey, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta siyaasi Cadaani qayb ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, cuqaal, salaadiin, waxgarad, waayeel, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, iyagoona soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa nin culus oo shacbiga reer Somaliland ku culus, oo xisbiga Waddani ku culus, oo hoodaalo ah, oo saddex madaxweyne dhisay: Madaxweyne Siilaanyo soo dhisay, Madaxweyne Muuse soo dhisay, Madaxweyne Cabdiraxmaan dhisay, maamuus iyo karaamo bulshadiisa ku leh. Dadkaasoo dhammina ay u yimaadeen inay waddankiisii iyo dadkiisii ku soo dhoweeyaan. Waa Caddaani, aad iyo aad baynuu soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin weyn oo reer Somalilaana baa yimi, nin weyn oo reer Sanaaga baa yimi, nin weyn oo reer Soola baa yimi, nin culus oo qaranka ku culus oo dadka ku culus oo dalka ku culus baa yimi. Si weyn baan kuu soo dhoweynaynaa, waana ku sugaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halka ku soo dhoweynaynaa Wasiir Cismaan Saxardiid. Maalmo badan aanu soo wada shaqaynay, aad iyo aad baan u faraxsanay in sida loo soo dhoweeyo, loo qiimeeyo. Isagana waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhowow, xisbigaagii oo ku jecel soo dhowow. Qof walba halkan u yimi inuu soo dhoweeyana waa ku mahadsan yahay. Hadal kooban, kolleyba wakhtiyo badan buu ayay dadka is arki doonaan. Waxaan leenahay soo dhowow, karama iyo sharaf baan ku haynaa, soo dhowow.
Waxaanu si weyn u soo dhowaynaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani, oo xisbiga Waddanina xubin weyn oo firfircoonintii dibadda la joogay ka ahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani, isagoona uga mahadnaqay shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Waa goor gaaban, goor gaabanna hadalkeed gaaban. In badan baa halkan la taagnaa oo la sugayey. Waxaan odhanayaa un waa mahadnaq. Marka runtii ummad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo dawlad iyo shicibba loo dhan yahay, hadday axsaabtii tahay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, saaxiibkay Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirkii madaxtooyada Khadar Xuseen oo maxaan ku dhahday berber taagan, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, salaadiin aad iyo aad u fara badan, xildhibaano oo dee intaan jidka ku soo jiray baaban maqlay shaadali badan bay shubayaan, ma fahante ya oo ya taana waa markaa iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, jiif caaqilada iyo cuqaasha run ahaantii meel kasta maxaan ku dhahdaa ee ka yimi. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, Mukhtaar Mangiste iyo gruubkiisii, hablihii aan wada shaqayn jirnay wasaaradda warfaafinta iyo habliha kale badan ee la shaqaynayey, shaqaalihii saddexdii wasaaradood ee Somaliland aan hore uga soo shaqeeyey ee runtii faraha badan ee qaar badan halkan maxaan ku dhahdaa aan ka arkayey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa boqorrada iyo dhallinyarada ka timi Ceerigaabo, adeerka iyo Suudaani iyo jiif caaqilada iyo ragga ka yimi maxaan ku dhahdaa Burco ilaa gobolka Togdheer oo dhan run ahaantii, ama aan idhaahaba gobolka Sanaag oo dhan. Run ahaantii waxa weeye dee muddo 6 sannadood ku dhowaada ayaan waddanka ka maqnaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in anigoo nabad qaba oo dalkaygii iyo dadkaygii la jooga Ilaahay soo nabad celiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horreysa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso xayiraadda ay ku soo rogtay marinbiyoodka Hormos haddii Maraykanka uu ka qaado xayiraadda guud ee ku soo rogay dalkaasi Iiraan.
Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay joojin doonto xayiraadda ay ku soo rogtay marinka Xurmus haddii Maraykanku uu qaado xayiraadda uu ku soo rogay dalkaasi si loo soo afjaro dagaalka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda mid aan doonayn inuu aqbalo dalabkaasi, kaasoo ay Bakistan u gudbisay Maraykanka, islamarkaana uu ku adkaysan doono inuu kusii jiro khilaafaadka aan la xallin ee horseeday in Maraykanka iyo Israa'iil ay galaan dagaal 28-kii February. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa u muuqday in meesha ka saarayo heshiis kasta oo ka reeban barnaamijka nukliyeerka Iiraan. "Uma ogolaan karno inay ka baxsadaan," ayuu Rubio ka yidhi waraysi uu siiyey Fox News. "Waa inaan hubinaa heshiis kasta oo la gaadho inuu yahay mid si cad uga hortegaya inay samaystaan hubka nuclearka." Iyadoo xabad joojin jilicsan jirto, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku jiraan ismarwaaga ka taagan marinbiyoodka Hormuz, kaasi oo shan meelood meel ka mid ah shidaalka iyo gaaska adduunku uu maro xilliga nabadda. Xanibaadda Maraykanka waxaa loogu talagalay in looga hortago inay Iiraan iibiso saliideeda, taasi oo ka hor istaagaysa dakhli muhiim ah, iyadoo sidoo kale laga yaabo inay abuurto xaalad ay Tahraan ku qasban tahay inay joojiso wax soo saarka, sababtoo ah ma haysato meel ay wax ku kaydiso. Dhanka kale, xidhitaanka marinbiyoodka ayaa cadaadis saaray Trump, iyadoo qiimaha saliidda iyo gaaska adduunka uu cirka isku shareeray ka hor doorashooyinka muhiimka ah ee muddada dhexe, waxayna cadaadis saartay xulafadiisa Khaliijka, kuwaasoo isticmaala marinbiyoodka si ay u dhoofiyaan saliidda iyo gaaska.
Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka, goboladii, degmooyinkiisa iyo daafaha caalamka aanu idinka haynay. Tan iyo saacadaha soo socda intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, aniga iyo bahda wararkan isku soo dubaritay ee ku sugan gobolada, degmooyinka iyo xarunta dhexe, dhammaanta iyo anagoo isku duuban, dhammaantiin waxaanu idinkaga tegi doonaa haddii Allah awoodda la aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.